Ilaahay baa mahad leh. Waa naxdin iyo faraxdin wada jiraan. Waa naxdin oo waxa laga hadlayo dil weeyaane. Inta ka hor siyaasaddii maalmihii ugu dambeeyey yaa gaari nin tartamahayo uu leeyahay xabad lagu furay. Jaraadka markaan la hadlayey waxaan idhi Gaaris xabadda ha laga daayo. Waxaan ahay horta guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo magaaladan Gaaris oo dhan baan ahaan jiray, Ijaara markii laga bixiyo ilaa maxaan dhahaa 218, maxaan dhahaa 206 iyo maanta waxaan la shaqeeyaa anigoo official ee guddiga nabadgelyada. 206 Greater Garissa baa lagu magac qaaday. 6 sano ka dambana constituency-ga Dhadhaab la yidhaaho yaan ilaa hadda ka ah. Waxaan ka xumahay inaan dil ka hadlo oo waxay u dhacay nin sababtiisa sheegi karo aan la helaynin. Kiristaanka, Islaamka, kuwa aan diin haysanin ee cawaanka ah, dil magaalada Gaaris maxaa sababi kara maanta? Jawaabtaas waa ma jirto, waa kibir oo keliya. Dee kibirka Ilaah baa iskale, ciddii samaysa waa la yaqaanaa abaalkeeda. Aniga markaas waxaan ka xumahay arrintaa iyada, waan cambaarayn, waan nacaladi wixii ka dambeeyey dulli Allah ku dilo. Waxaan u tacsiyeyni dadkii ehelka ahaa ee dadka ay ka geeriyoodeen, ama family ha noqdaan ama qoys ha noqdaan. Waan u tacsiyeyn. Wixii dhintay saacaddiisuu dhintay, wixii dhaawac gaarayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan u mahad celinay culummada Gaaris oo gacanta bidixda iga taagan oo soo jeedayaal leh oo waxa wanaagsan mar walba dadka ugu baaqaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan eedaynay labada beelood ee magaaladan iskale rasmiga, Cawlyahan, Cawdaan, Cabdalle, saddexdaasu dilka ku dhacay, saddexdoodaana ka dambeeya. Ogaantay arrintaa laga maxaan u leeyahay arrintaa? Xaggee baa ka imaaday? Yaan u dhashay? Meeqaan jira? 80 sanaa laba iga soo hartay. 1963 magaalada Madoogaashaan jooga, habeenkii bandiiradda la saaraya ilaa maanta Lagdheera, Faafi, Balambala, Ijaara, intaasaa ku tirsan. Waxgaradna waana magaalo wixii dhacay ka seeyi. Magaalada waxaa lagu haystaa hub saddexdaa qoys ay leeyihiin oo ballooro lagu ilaaliyo. Yaa loo ilaalinaya? Yaase laga ilaalinaya? Mas-uuliyiinta waxaa og ee ka hadlayninna maxay yihiin? Shicbiga Gaarisow, dowladda maxaa loo eedayn? Aadkeeda waayo dowladda guddiga ninka u sarreeya shalay xilka uu u dhibay madaxweynaha Kenya asagoo lan eedeynaynin magaalada Gaaris ugu dhashay Yuusuf Xaaji Cabdi baa dhalay, Maxamed Yuusuf Xaaji baa ahay wasiirka gaashaandhigga oo ciidamada Kenya nabadgelyada abaaduulaha Aadan Barre Ducaale waay, 20 sano iyo biinta ka ah. Ninka kale Wajeer South buu ku dhashay oo boliiska ninka labaad ah, ninka CID-da oo dhan buu u sarreeya gobolka Waqooyi buu ku dhashay. Dadka meeshan deganna saddexdaa qolan tilmaami asal bay u leeyihiin dhowna waqooyigay ayay kulli ka imaadeen. Population-ka Gaaris degan buuxo waa saddexdaa meel. Dowladdaa la ilaalin marka maama waxaa waa Ruto maya, annagaa leh, annaga eedda annaga Soomaalida ee North Eastern ee ka imaanay magaalada Gaaris annagaa iskale, weliba mas-uuliyiintaa iskale. Mas-uuliyiintow, waad aragtaan Gaaris dil oo jeeda inuu ka dhacay xalay. Radio waan dhegaystaa, bahalka kale oo big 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 oo aaday uga badnay, laakiin idaacadahaan dhegaystaa. Ma maqal ilaa saada dilkaa nin ka hadlay iyo nin ridinayo midna ma maqal. Aniga waxaan mahad u celinay culummada Gaaris, shicbiga Gaaris maalwalbo nabadda idinkaa gacanta ku hayseen. Ninkii lasoo doortana kolkuu cantuugo hata beeduu ku tufay laguusa tufsaynin, intuu qalab intuu buuxsado jeebabka yuu Nairobi qolowga tagaa, Westland iyo Bataland iyo South C iyo meelahaasay naga soo fiiriyaan. War shicbiga waan kacdo, dhulkeeda aan ilaalino. Wabillahi tawfiiq.
Halkaygu intaasuu ku egi. Aad baad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka meesha jooga iyo kuwan culimmadu ay u horeeyaan oo odayaashu ku jiraan ee nabadgelyada ka hadlahay, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan cambaaraynaynaa kuwii falkii foosha xumaa ee waxashnimadaha intay ku kaceen weliba magaalada dhexdeeda ka sameeyey, kuwa inkaartaannada Allaha ku rido. Ilaahay idankii Allaha naga soo qabto kuwa iyo kuwa fidnada wadee ka dambeeya intaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii meeshan laga soo doortay oo uu odaygan sheegahay. Intan quraba maaha, arrimo badan oo kale oo gobolka dhibaato ku ah baa jira. War xaggee jirtaan idan away? Dowladdii Kenya oo dhan baa xilkii idiin dhiibtay, gobolkanna waa ka soo jeedaan, suuqii dhexdiisaa laisku dilayaa. Ilaa aminka xalay fal ku dhacay iyo aminkaa wax loo qabtay iyo wax ka hadlahay iyo wax ka shanqari midna ma maqlayn. Annagu waxaan sugnana ma garanayno, idinka waxaad tihiinna ma garanayno. Saacaddaa laga bilaabo dowladda Kenya waxaan leenahay, 60 sanaad jirtaa, sirdoonkana aad buu idinku dhawaya, aadna waad u taqaanaa. Wixii wax dila waad ogtihiina, si dhab ah uga howlgalo oo dadka wax dilaya qoryaha haysta dadka ha nalaga soo qabto. Waan taageersannahay, nabadgeliyaan rabnaa. Waxaan nahay odayaashii iyo culimmadii baan nahay. Meeshaan taagannahayna masaajidkii wey. Waxaan rabnaa dadka in nalaga soo qabto, gacan adag oo bira lagu soo qabto, weliba shacabka hortiisa intii la keenay lagu daldalaan rabnaa, si kuwa kale ay u quus qaataan. Dadka qoryaha haysta ee xidhka ka buuxee la sheegahay, dadka ha nalaga qabto. Dowladda awe? Dowladdu dadka ha naga qabato. Madaxweynaha Kenya waxaan ka codsanaynaa iyo golihiisa amniga, arrintaa tallaabo la yaqaano oo shacabku ay u bogaan baan ka sugaynaa. Wixii kaloo dhan si un baan ooga kabanaynaa. Abaaraan hadda ka soo baxnay, dadku hadda unbayba uun xoolihii u soo doogeen oo u yar istaageen. Haddii colaad haddii nala geliyo waa ka sii darantaha. Colna ceel ninkii galaa laga warsadaa uu yidhi. Col dhibaatadiisu dowladda Kenyana waa garan, annaguna waan garanaynaa. War col baa nagu socda, colkaa nalaga qabto oo dadka qoryaha haysta ha nalaga qabto. Intaasaan dhihi lahaa. Wixii aan gafay Ibliis iyo naf baa iskale, wixii aan hagaajinayna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer ku codsanaynaa wasiirka gaashaandhigga, wiilkii sukuura ku weynaaya inay Yuusuf Xaaji Ahan Nuuraddiin Aamiin oo hay-adaha amniga mid ka mida u weyn asagana kulligood waxaan ka codsanaynaa arrintaa si muuqata oo ku qanacan inay oga howlgalaan, waxna uga qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Ummadda islaamka masaajidka lagu soo maatay oo duhur ku tukatay, awoodda Ilaaha iskale, annaga maleen Allihii casiiska horta mahad u sugnaatay. Markaan ka gudbo, waxaan ku bilaabaya magacii. Ani waxaa la yidhahdaa Bilow Bashiir Cabdow, chiefkeena magaaladan ahaan jiraan, haddana chairmanka Peace Girls magaaladan aan. Adeerkay Cusmaan oo gacantayda way taagan, wax badan baan isla soo shaqeynay. Sida markaan hadda u taaganayna, saddexda qoys oo magaalada sheegataan hadda ka misalaynaa. Oo Cusmaan, anigoo Awdaaqe, ninkana Cabdalle, saddexda qoys oo magaalada sheegataan masalahaynaa hadda.
Culimadina waata waa nala joogta.
Ummaddii islaamka aheed oo culummadii u weyneed Gaarisa ku jirtana wayna hor fadhiyaan oo waan isla joognaa. Waxaa danqasho leh ama laxaw leh ama xanuun leh cunuga ina hebel hebel aad ka saysay oo la dilay, wax lagu dilay aan lahayn.
Waxaan horta u tacsiyeynayaa ciddii ama dadkii ehelka naga ah oo xalay waxna ka dhintay, waxna dhaawac ka yihi. Waa niila qaybsanaynaa xanuunka, waa nigu garab taagana waxay umaaday. Raalli kamadii kamana noqon doono, walaalayaalow. Inkastoo ruux walba walba wakhtigiisa uu dhaafayno, dhimashada kale ah dhimasho laxawle oo xanuun la waay dhimashada. Marka waxaan leeyahay tacsiyadaasi waxaan u dirayaa dadkii walaalahay oo dhibka ku dhace. Ana xalay 1 saac iyo 40 daqiiqa markii eebba arrintaa laii soo sheegay, waxa aan ka yaabay waxay ahayd risaas ummad la iskaga faray dhalalala, dhallinyaro haddana wiilal yaryar oo imbiir intay ciyaareen ka soo baxeen risaas lagu furay. Waxa la xawle oo aad u dhib badan waay. Midda ayada waxaa naga tacsiyeen ciddi walaalahay oo dhibka ku dhacay. Markaan ka gudbo, mar waxaan la hadlayaa dadkii Gaaris degan, ama Ogaadeen ha ahaado ama ummad kale ha ahaado, khaasatan Ogaadeenka saddexda lafood oo magaalada degan. Waxaan rabaa laamiga inta markaad u kacdo, Buur Iftiin rasaas kama dhacayso, meesha baash kama dhacayso. Maxay dhulkan kore ay rasaas ka dhacaysa? Ay ii jawaabi karaa? Inta magaalada oo la deganaa rasaas kama dhacayso. Intan aflameeraha oo dhulkeeda binaay maxay rasaas kaga dhacaysa? Ma garan kartid nimanka waxay aga dhexaysaa. Owdax shuftuu keensaday, dhul iyo ilaali buu yiri. Cowlahan shuftuu keensaday, dhul iyo ilaali buu yiri. Cabdalla dhul shuftuu keensaday, dhul iyo ilaali buu yiri. Nin qori watane, wiilkaada markuu qori garabka ugu jiro weliga ha aamini. Markuu ninkan ka soo bogo oo maanta uu dhammaysto, beri ama kugula soo jeedsan, ama jeclaaw ama ha jeclaawi, mana dhihi kartiino, iima jawaabi kartiino. Dadkan qorya haysta ma kasayn, ciday yihiin ma kasayn, shufta korka baatay naawo naa taa waa diidna, taa ma jirto, taas ha ku daalina. Hasha iyadaa geela cuntaa, ayadaana cabaada, annakaa is cunaynaa, annakaana cabaadaynaa. Anaa saaka sidan hadda markaan dhihi imaanay, waxaan ka imaaday xafiiska county commissioner. Wax alla waxay chiefoo qabteen iyo waxay dhiise ahaa kulli meel baa lagu xareeyey. Way ka dareerna aan meeshaas kaga haray, waxay u kaceen biisi. Arrintan baa laga hadlay, wiilashiinni jiifafka ahaabaa la haastay, maxaa gacantooda ku jaaya qaban karaan? Haddaad tahay inay hebel waayo, habeenka waa lagu imaan. Aniga waxaan leeyahay, walaalayaal, yaanan noqonin hasha geela ayadaa cuntaa, ayadaana cabaada. Nabadgelyada gacanteeday ku jirtaa, nabadgelyada gacanteeday ku jirtaa. Siday ugu jirina waa inay run laga helo run. Alla waxaan 100 ruux looga dhimato runta, inta soo hartaada yaa badbaadi. Waxaad yeelaysid dadka deegaankan sheeganow, dulli baa nagu dhacee, dulligan Ilaahay aan barino inuu naga dulqaado, annakana aan u istaagno. Taa meeshaasaan kaga bixi. Waxaan soo gelay laga bilaa MCA ilaa MP yaan soo geli. War markii siyaasa la gaaro magaaladan waxaa noogu dhib badan nimanka MCA yaasha la yidhaahdo oo cidda family family iskugu dilaayeen. Weligii yaa arkay MCA intu barsadigay ka hadlaya nabadgelyo? Weligii ma aragteen? Ma aragteen? Maxaa ugu badan oo ay markii kale iskugu kaa dilayeen? Hal dharaare woodka u lahaa nin intuu barsad ka dhigay, maxaa ka dhacay baa ii sheega. Ilaahay baa nilagu dhaashay, maxaa baa sidaa? Ilaahay baa nilagu dhaashay, ma muslimnima? Waxaan leeyahay baarlamaanka Gaaris oo MCA-yaasha fadhiistaan, dhaqaalaha magaalada lagu qaybiyo, ha ka soo saaraano, ha ka soo saaraano waxqabasho arrintay maanta dhacday. Kuwa baaqaasaan u diraya. Waxaan kaloo baaq u diray biyaasha. War dadkaadi baa la laanaya, dadkii baa islaanaya, waa la dhammaanaya. Weli maaragteen in biyaal socdaan oo barsad ka dhigay arrintaa dhacdooda dhaan walba dhacdo? Hataa culimmada iyo leaders meeting hataa iyakoo iskugu yeeri oo hal iswaraystana weli maaragteen? Maxay madax ka yihiin marka? Waa nin walba dan buu qabsanayaa. Markii la rabana tajaariga lagu gudbi ma yeelayna, taa waan diidnay. Ha maqlaana, waan diidnay taa.
Markaan ka gudbo dowladda, county government iyo national government baan fariin u faray iyadana. Maxaan u fari? Dhul waxaan dhibkan ka dhacay la isku dayay waa dhul. Dhulna dowladda xakamaysaa oo gacanta ku dhigtaa oo dadka u qaysaa. 25 sano wax dhul loola bixiyey Gaaris oo dad la siiyo oon ana arkay ma laho. Hadday jirtana idinkaa ii sheegi doontiin. Dhulkii wuu tuuray, ummaddu way isku laanaysaa. National government markii ma ka hadlayso, county government kama hadlayso. Yaan shicibkana isdilaan raaliga laga soo warka. National government iyo county government waxaan leeyahay, dhulka idinkaa mas'uulka ah, mas'uulnimadiina ka soo baxa. Dadkaasay dhulka wax kaloo isku daanaya Gaaris male. Nin walba wuxuu rabaa meel xigta intuu gato inuu gaari cad ku soo gato. Waxa waxna anfaca maaha annaga. Wax ilmahanaga aan u fiirsan karna maaha. Waxaan leeyahay dowladda national government security tillaabo lagu qanca ha qaadaan. Wixii ka daba hadlane annagaa u jawaabaynaa. Marka waxaan leeyahay warkay waxaan ku soo gaabin, nimanyahow, dhibka jira waa intaas, wax kale ma jiro. Haddaan axyar Swahili ku darahana, duqa hadalkii waa hubay, waa xanuunsanahay, anigu meesha taagnaadaan rabaa. So waxaan leeyahay national government iyo county government wachukue action ya kutosha kutoka ardhi. Wananchi wanamalizana sababu ya ardhi, na ardhi iko mkono ya national government na county government. Tunataka serikali achukue hatua ya kutosha kutoka ardhi. Hakuna source ingine watu wanapigana. Na sababu shida ikitokea, national government walikuwa wanaita leaders yote waongee juu ya hiyo maneno. Tunataka tuone action ya serikali katika kuanzia kesho. Maneno yangu nitafupisha hapo. Asanteni sana.